Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga. Waxaana la dhahaa annaga waxaa badsateen filmaanta Hindiga dadkan oo meelahan ka imaadeen, Xamar iyo meelahan ka imaadeen. Waxaa la filmaanta Hindiga ayaa badsateen. Jaceylka la sheegaayo intaasba ma ahan. Jaceylka la sheegayo intaasba ma ahan. Jaceylka intaas inka weyn waay. Maaha filmada Hindiga inaan badsanay ma ahan. Jaceylka wax jira waay oo ku beeran dadka. Qofka marka qof uu jecel yahay uu waayo, ama ha ka dhinto ama ha ka dheeraado, wax sahlan ee ma ahan. Hindin inaan shaqo ku lahayn aan kuu sheegayo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii ay dhimatay hooyadeena Khadiija, markay dhimatay waxaa loo bixiyey sanadkii murugada ayaa loo bixiyey. Sanad dhan inuu la murugeysnaa oo loo bixiyey sanadkii murugada. Yani haddaanu jeceyl jirin, yani ma imaan lahayn, soo ma? Haddaanu xanuun jirin marka qofka a kala tagtaan, ma imaan lahayn. Yani kala taga si walba ha imaado, amba ha kala dhimataan amba aa kala tagtaan idinkoo nool, xanuunu kugu reebaya. Wax caadi ah waay, wax caadi ayuu u yahay dadka damiirka leh, wax caadi ayuu u yahay kuwa dareenka leh, wax caadi ayuu u yahay kuwa qalbiyada leh. Laakiin waxaa caadi aan ahayn inaad ka gudbi weysid ayaan caadi ahayn oo meeshaada aad fadhisid sanooyin badan. Taas caadi ma aha. Waa inaad ka gudubtaa, waa in noloshaadii ay hore u socotaa, waa inaad bilaawdid mid kaleente. Bun haddii la waayo, bedelkiisaa la helaa. Bun haddii la waayo, waxaa bedelkiisaa yaal. Qofkan waa kala tagteen, hadduu kaa geeriyoodo, hadday kaa geeriyooto amba aad kala tagtaan, kala tag caadi ah. In badan waxaad aragtaa qofka markii la kala geeriyoodo in sabarka uu badan yahay aad aragtaa, laakiin nolosha markii lagu kala tago in xanuunka uu badan yahay. Waay isla meeshii le waay, kala tag kala tagi waa qofkii waayid waayidii lay joogtaa, firaaqadii oo kugu sameeyey qofkii waa kaa tagay, amba nolol ha aa ku kala tagtaan amba geeri aa ku kala tagtaan, xanuunkii xanuun waay. Laakiin ceeb maha inaad xanuunsato. Waxaa ceeb ah in xanuunkii sanooyin badan aada la daalaa dhacdid ood kici weysid oo kabsan weydid ood ilowdid xaqa ay naftaada kugu leedahay oo ah inaad dib u istaagtid. Annagoo dhan waa la dhacaa, bini aadanaa layahay, waa la dhacaa. Jaceyl ha loo dhaco amba hool kale ha loo dhaco, waa la dhacaa, laakiin waa la istaagaa haddana. Nolosha saas waa, duruuf iyo danaa loo dhacaa mararka qaar, laakiin waa la istaagaa. Marka istaag. Dadka iisoo qoraayo, gabdhaha, istaaga. Maaha inaa idin dhaliilaayo, gabdhay u badan yihiin qoraaladiin ool waa arkay, aadayn ii xanuunjiyeen. Istaaga, istaaga. Kuwa fadhiya oo markay dhaceen kici waayayo, istaaga. Naftaada adiga ku tasho. Dhaawac walba oo ku gaaray waxaa waaye wuxuu leeyahay daawow leeyahay, wuxuu leeyahay xalow leeyahay. Wax aan daaweysmaynin mala, laakiin goormuu daaweysmayaa? Marka daawada adiga aad diyaar u tahay ayuu daaweysmaya, ay kaa go-an tahay naftaada inaad adiga aad daaweysatid. Marka istaag. Xanuunka wax caadi ah waaye, bini aadanaad u tahay, dareenaad u leedahay, qalbiyaad u leedahay, oo wax jeclaadaad leedahay, caadi waaye. Laakiin waxaa caadi ahayn inaad meeshii aad ku dhacdid, aad seexatid, ood firaash aad dhigatid, caadi maha. Istaag. Noloshaada xaqa iyo xuquuqda ay kugu leedahay sii. Istaag. Wax walba oo dhac waa laga kabsadaa, maadaama nafta ay kugu jirto waa ka gudbi kartaa, waa ka kabsan kartaa. Gabdho badan oo waxaa jira ayagana ee xanuunka uu leeyahay waa dareemi karaa, caruurtaada lagaa qaato oo iisoo qoray caruurteeda lagaa qaato. Taas mawduuc kaleenta waa, video qaas ah ayaa leedahay inaan kaaga soo sameeyo. Waa dareemi karaa hooyo markii cunugeeda loo diido xanuunka uu la eg yahay, inta ay maraysa xanuun ah, waa dareemi karaa. Adiga xataa daawanaya waa dareemi kartaa, haddaanay kusoo marin xitaa waa dareemi kartaa adoo cunugaaga rabtid oo lagu diidaayo xanuun intee la eg ayaa maraysaa. Ha u jabin taas, xataa ha u jabin. Caruurtaada adaa leh, adaa dhashay. Ilaahay subxaana watacaala isku kiin soo celinayo, laakiin ha isdhiibin, ha isdhiibin, ha dhihin bes waay. Ooyintana jooji, jooji ooyinta badan, jooji ooyinta iyo murugta badan jooji. Naftaada haddaadan adiga ilaashanin ama aadan xanaaneysanin, waxaa qof ku xanaaneyso, ku xanaaneyneyso malaha. Annaga oo dhan caawiyaalana, xataa kuwa kuu dhow, kuwa noloshaada ku jiro, garbahaaga taagan, caawiyayaal waay. Laakiin qofka ugu muhiimsan oo naftiisa haddii caawiyo uu istaagayo adiga waay. Marka fadlan istaag,